Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo malaayiin doolar ugu deeqeysa Soomaaliya, Midowda Afrika oo shaaciyey xilliga ciidanka AMISOM ay ka baxayaan dalkan Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed oo sheegay nidaamka doorashada uu gacanta ugu jiro hal dhinac, dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley saaka ku dhex maray xadka gobolada Bakool iyo Hiiraan, dowladda Australia oo safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, ciidamada dowladda oo saaka howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Kuuriyada Waqooyi oo xaqiijisay inuu guulaystay gantaal cusub oo ay tijaabisay, iyo Madaxweyne Trump oo cambaareeyey dimuqraadiyiinta Mareykanka xilli uu sii xoogeysanayo hanaanka xilka looga qaadayo. Subax wanaagsan, waa Khamiista, taariikhdana waxay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ah ayaa malaayiin doolar waxa ay ugu deeqeysaa Soomaaliya. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID loo soo gaabiyo ayaa kaalmo dhan 257 milyan oo dollar ugu yaboohday Soomaaliya si wax looga qabto adeegyada aasaasiga ah sida cunnada iyo beeraha. Waxa ay sheegtay ujeedada lacagtan ay u bixinayso in ay tahay sidii ay u caawin lahayd malaayiin qof oo ku dhibtoonaya waa dhibaatooyin badan ay ku haystaan Soomaaliya. Lacagta dheeraadka ah waxa ay keenaysaa kaalmada bini-aadinimo in Mareykanka ay gaarto ilaa iyo 2.5 milyan oo dollar si wax looga qabto dad ku dhibaataysan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka hay-adda horumarinta Mareykanka ee USAID la yidhaahdo. Diana Batman oo ah ku-xigeenka kaaliyaha maamulaha Afrika ee wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee USAID ayaa ku dhawaaqday in dowladda Mareykanka ay siinayso ku dhowaad 257 milyan oo gargaar bini-aadinimo dheeraad ah sanadkan Soomaaliya. Mareykanka waa deeqbixiyaha ugu weyn gargaarka bini-aadinimo ee ka jira Soomaaliya, waxaana lacagtan ay qeyb ka tahay lacago hore loogu deeqay Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay u muuqato mid hal dhinac gacanta ugu jirta. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu ku celiyey mowqifka uu ka taagan yahay habka dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ku socoto marka la fiiriyo hanaanka doorashada ee 2021-ka la doonayo dalka inuu ka dhaco. Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu ku celiyey walaaca uu ka qabo doorashadaas inay ku dhici karto xilliga loogu talagalay, isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku koobtay hanaanka doorashada, iyadoo loo baahnaa in madaxda maamul goboleedyada laga qeybgeliyo si lamid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aan ku aragtiyada ahayn ee ku sugan dalka iyo dalka dibaddiisaba. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xaalka dalku hadda uu marayo ay usii muuqato mid haadanka tuura, sida uu yidhi, isagoo sidoo kale dhaliil u jeediyey habka sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho oo uu sheegay in lagu soo kordhiyey dhagxaan waaweyn oo wadooyin hor la xiray tan iyo dowladdan marka ay jirto waa labada sano iyo barka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda looga fadhiyo in ay soo diyaariso hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Si taas ay u dhacdana waxa uu sheegay in laga doonayo dowladda in tala wadaag ay ka dhigto doorashada soo aadan ee la filayo dalka inay ka dhacdo.
Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa.
Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan.
Hadalkan ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho, isaga oo barbar taagan madaxweynihii isaga ka dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay joogto noqotay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhaleecayn ay isdabajooga ay u jeediyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in aan la aqbali karin hanaanka hadda ay wax ku maamuleyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, loona baahan yahay in wax ay ka beddesho.
Dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley u dhexeeyay ayaa saake waxa uu ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Bakool. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo hay.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Bakool oo ay kala maamulaan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Horjoogayaasha kooxda Macawiisley ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas uu yimid kadib markii ay weerar ku qaadeen fariisin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ku yaala xadka u dhexeysa labada gobol, islamarkaana saldhigii halkaas ay ku lahaayeen. Waxaana taliyaha kooxda Macawiisley ee ku sugan gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cali Istakiin, uu sheegay in dagaal khasaare dhimasho dhaawac geystay halkaas uu ku dhex maray kooxda Macawiisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale halkiis intaas ku daray intii uu dagaalku uu socday in hub fara badan iyo gaadiidka nooca dagaalka ah ay kasoo furteen ururka Al-Shabaab dagaalkii ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Meel la yidhaah Ceel Cali, meel u jirta adiga 16 kilomitir oo dhanka qoraxsimeed ahoo Bakool iyo ayay dagaalka ka dhacay. Marka fariisimo ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas ayaan weerarnaa, ma garan. Haddana yow Ilaahay waan ugu guuleeyay aan ku dhahay, laba gaari oo Cabdibilana waan kasoo qabsanay oo iyagay lahaayeen, ma fahantay? Haddana yow dagaal saacadan hadda xilliga hadda aan kula hadlaa, saacadda hadda xitaa anagaa joogno. Dagaalkana saaka wuxuu bilowda aan ku dhahay 11-kii subaxnimo, markii salaada subax la galaya, ma fahantay? Annaga xaggayna nin waa naga dhintay, ninna waa naga dhaawacmay. Dhinacoodana dhaawac badanna waa aragnaan ku dhahay, dhaawac badan oo meel badan dhiig badan ku dad, laakiin wax dhimasho ahoo ama dhaawac koodaan kor istaagin ma jirto. Laakiin waxaan haynaa shan qori ayaga ay leeyihin, ma garad, ay ka carareen. Haddana yahow laba gaari oo Cabdibilooho laba dhashiika ay saaran yihiin saaxiib ayaan soo qabsanay.
Tiraha ka dhowr jeer ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley waxa ay dagaalo kala duwan ku dhex mareen deegaano ka tirsan labada Shabeelle iyo Hiiraan. Waxaana horjoogayaasha kooxda Macawiisley ay sheegeen in dagaalkaas ay ka dambeysay kadib markii dadka shacabka ee deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle ay markaasi cabasho ka muujiyeen dadkaas, islamarkaana yihiin shacab is aruursaday, sidoo kalena ka hortagaya dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayaan dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool goboladaas xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ururka Midowda Afrika ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee ciidanka AMISOM ka baxayaan Soomaaliya. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyay in ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ka bixi doonaan marka la gaaro sanadka 2021-ka, islamarkaana guud ahaan ammaanka dalka ay ku wareejin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa shaaciyay in ciidanka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin la wareegitaanka ammaanka marka la gaaro sanadka 2021-ka sida uu yahay qorshuhu. Waxa uu shaki geliyey in uu dib u dhac imaan karo maadaama dhaqaale la'aan ay jirto, islamarkaana inta ka horeysa loo baahan yahay taageerada iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madasha Iskaashiga Soomaaliya waxay taageertay qaab dhismeedka 2019 2020-ka, kaas oo aan ku heshiinay in 15-ka bilood ee soo socota ay muhiim noqon doonto in ciidamada amniga Soomaaliya inay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga marka la gaaro Sanadka 2021-ka, ayuu yidhi madaxa ciidamada AMISOM. Waxa uu intaasi raaciyay in caqabadaha jira loo baahan yahay in hadda si wadajir ah looga tashto si loo gaaro hadafka 2021-ka.
Dowladda waddanka Australia ayaa safiir cusub waxa ay usoo magacowday Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay safiir cusub oo dowladda Australia ay usoo magacowday Soomaaliya. Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa Muqdisho kaga guddoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo. Alison Chartres, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka, waa safiirka cusub ee Australia usoo magacowday Soomaaliya. Diblomaasiyiin Soomaaliya iyo Australiana ayaa goobjoog ka ahaa madasha guddoomidda. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee saaxiibada ah. Dowladda Australia ayaa dhowaan Soomaaliya usoo magacowday safiir cusub, iyada oo kusoo biirtay dowladaha xiriirka wanaagsan la yeelan doona Soomaaliya, isla markaana taageerada muuqatay midda aan muuqan siiya Soomaaliya. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay xaqiijisay inuu guuleystay gantaal ay tijaabisay, kaas oo la sheegay inuu ku dhacay badda waddanka Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaal nooca ridada dheer ah oo ay shalay tijaabisay uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana aan waxyeelo geysanin. Gantaalada ayaa Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay waxa ay ku sheegtay inuu ahaa mid ay ku ogaanayso awoodda gantaalka iyo xadka uu gaari karo. Waxaase dowladda Jabaan oo arrintan ka hadashay ay shalay sheegtay in gantaalka uu ku dhacay meel ku dhow magaalada dekadda leh ee Wonsan, waxaana ay socdeen gantaaladaas, ayay sheegtay Jabaan, ilaa iyo 450 kilomitir, taas oo waxyeelo gelin kartay dhaqdhaqaaqa dekadda iyo sidoo kale magaaladaasi. Militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegeen in gantaaladu ay sare u kaceen ilaa iyo 910 kilomitir. Tijaabada ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo dhowr saacadood un kadib markii xukuumadda Pyongyang ay sheegtay wadahadalada ku saabsan sidii lagu baabi'in lahaa nucleerka ee ay Mareykanka kula jirto in ay ugu dambeyntii dib u bilaaban doonaan Jimcaha birita ah. Wararka waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ay ku warameen in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay hubka, mid ka mid ah gantaaladana uu ku dhacay badda Jabaan. Warkii subaxoodii kaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Warkeennan cidda uu sheego waxa ay dib ugu heli karaan radiorisala.com.
Shirkadda.